Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ab yidhahdo waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu muujinayay dareenkii ka dhashay weerarkii argagixisada Shabaab dad shacab oo aan waxba galabsan ay ku laayeen oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, oo banaanbaxaasina dad badan ka qayb galay oo Muqdisho ka dhacay maanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mudanayaasha baarlamanka dalka Turkiga oo cod u qaadaya in milatariga dalkaasi Turkiga ay galaan ama ay markaasi tagaan dalkaasi Libiya. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Banaanbaxyo lagu muujinayay dareenka ka dhashay weerarkii argagixisadu ee sanadkii tegey ee markaasi dabyaaqadiisa ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, kaas oo dad shacabi ahi markaasi lagu laayay oo argagixisadu ay ku laayeen, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey banaanbaxaasi oo ay ka qayb galeen dhammaanba bulshada ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo markaasi calanka jamhuuriyadda dalkeena markaa ay ruxayeen iyo weliba boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo markaasi muujinaya dhibaatooyinka argagixisadu ee bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan. Soomaaliya ee ka hadashay banaanbaxaasi.
Waxaan idinla wadaagaynaa dareenkiinna, waxaan idinkala midnahay xanuunka, waxaan u taagannahay horumarkiinna maalin iyo habeen haddii aan la idmo. Kama hari doonno kuwa ubadkeenna iyo ciidamadeenna sidaas u galay. Waana ka hadlay arrintaas oo waxaan idhi ma ilmaynayno, ma oynayno, waan aarsanayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, boorka gadaashayda ku dhegana wuxuu muujinayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ay ka rideen cadowga ummadda Soomaaliyeed maalintii Sabtida ahayd Ex Control Afgooye. Walaalayaal, waxaad og tihiin damiirlaawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye. Danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan. Waa dad annagoo caqli leh, aan doqon ahayn, aqoon leh, raba inayna khaldaan. Ma filayo inaan ka aqbalayno, waa hubaa inaynaan ka aqbalayn. Waxayna leeyihiin Turkidu waa cadowgiinna. Ilaah baan idinku dhaariya, ma runbaa arrintaas? Waxay leeyihiin waxaan qarxinnay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo koloyo Turkiya ah. Annagu garasho ma lihin miya? Fahan ma lihin miya? Annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira Calidheere. Markaasuu leeyahay Turkidaa ku soo duusha dalkan. Dalka ma Turkida laamiga noo dhisaysay, keenna buka daaweynaysay, keenna baahana quudinaysay miyaa ku soo duulay? Mase Calidheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa ku soo duulay? Su-aashaas jawaabteeda adinkaa laydinka raba. Walaalayaal, ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa, mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeed. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiinna ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay wayna quudiyeen, markaan bukannayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeenna la soo khalday Ay injineeradooda, aqoon-yahanadooda ay dileen, nagama aarsane kuweennii la dhintay, kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad, dawo iyo dhakhaatiir.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo 14-kii bishii May ee sanadkii hore ee xaruntaasi ay qarxiyeen argagixisada Shabaab. Nuur Siciid Tahliil ayaa si ambaqaadaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo 24-kii bishii May ee sanadkii hore 2019 ayaa argagixisada ka geysatay qarax ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo loo khidmeynayay. Dhagax dhigga mashruucani ayaa muhiim u ah dib u howlgelinta xarunta degmada Warta Nabadda si loo dardargeliyo adeegyadii kala duwanaa oo ay bulshada usoo doonan jireen degmadani. Sidoo kale xarunta degmada ayaa ka furnaa xafiisyo kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in loogu dhoweeyo shacab ku dhaqan degmadaasi si ay uga kaaftoomaan adeegyadii ay usoo doonan jireen xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwe Seene Maxamuud Warsame Xaabse waxa ay tilmaamtay in shacabka ku dhaqan degmada iyo maamulka degmada ay xoojin doonaan ficilada adag ee lagula dagaalamaya argagixisada.
Shacabkan degmada Warta Nabadda magaceeda sidaa ka aragtaanba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii nabadeynta iyo horumarka iyo bilicda caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay degmadoodana insha Allah ay uga ilaashan lahaayeen cadow dambe oo soo hujuuma iyo dhagarqabo dambe oo arrimo noocan oo kaleeta ah ka geysta xarunta degmada ama guud ahaan degmada Warta Nabadda. Waxaa diyaar u nahay inaan difaacano deegaankeena. Waxaa diyaar u nahay, mudane guddoomiye, inuusan qof dhagarqabo dambe ah nagu dhex noolaanin ama naga dhex aloogin noocan oo kaleeto howlo ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, oo maanta dareenka shacabka degmada Warta Nabadda anigoo kula wadaagaya farxad gooni ayay noo tahay.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Caracay iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay inaan fulinayno riyaadkii iyo horumarkii ay guddoomiyihii iyo madaxweynuhuba noo dhiibeen, oo ahayd labadii maalinba in meel cusub la furo, labadii maalinba meel cusub oo la dhagax dhigo, si ay u noqoto magaalo bilicsan oo hore u socoto oo mooralkeeda shaqayso.
Dowladda waxbay dhistaa, dadkiyay dhistaa, dalka ayay dhistaa, way horumarisaa, wayna iska celinaysaa Shabaab. Shabaab waa ka soo wada midaysannahay inaan hal mowqif ka wada yeelano, aan nahay mowqifkeenna inaan la dagaalano Shabaab. Dadkeena hadduu laynayna inaan iska celino bulshada caasimadda ku nool. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay nala shaqeeyaan, na garab istaagaan, wax walboo wanaag ahna nagu hogaamiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhig kadib ka hadlay waxa ay diinteena suuban ka qabto la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kale dhiirigelinta ficilada gurcan.
Malcuuniina waa kuwa la nacladay, aynamaa suqifuu meel kasta oo lagu arko oo laga helo, ukhiduu ha la qabto, waqutuluu ha la dilo, takhtiilan dil. Ilaah subxana wa taala saasuu leeyahay. Kuwa marka barabagaanka iyo baktiga iyo mataqaanaa cabsigelinta shacabka u taagan oo mid cabsigeliya ee baraha bulshada cabsigelin iyo niyadjab u soo marsiinaya iyo ka qarxinaya waa isku mid. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa sabirkooda, dulqaadkooda, isku duubnidooda iyo sida ay u garteen cadaawaddooda meelna ay uga soo wada jeesteen. Waxaan hubaa Soomaaliya inay ka istaagtay meeshii shala ay ku dhacday. Waxaan hubaa dalkan biidni illaahi alkariim inuu horumarayo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa waxbartay oo aan shalay siday ahaayeen maanta ahayn inay midnimadooda adkaysan doonaan. Waa adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, cadowguna ma aflixi doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay imtixaanka lagu ogaanayo tayada macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka nidaamiga ah ee gobolada dalka. Deeqa Abuukar Jinow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay qaadista qiimeynta macalimiinta wax ka dhigi doona dugsiyada ku yaala gobolada dalka si loo ogaado heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadda macalinimo. Waxaa guud ahaan galay 5505 macalin oo maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed deegaanadooda ku sugnaa, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaa looga dan lahaa oo ay ujeeddadu ahayd in dib loo eego ama loo qiimeeyo ama tijaabo laga qaado xirfadda qiimeynta macallimiinta ee xagga maaragtay xirfadda gudbinta iyo maaragtay macalinimada. Waxaa markii hore lagu tijaabiyey oo maaragtay si fiican u dhammaatay gobolka Banaadir oo ilaa 1000 macallin laga qaaday, macallimiin maaragtay 1000 gaadhaya. Gobollada, stediyada ama dowlad goboleedyada waxaa 5505 macallin ayaa maaragtay ka howlgala oo liiskooda iyo diiwaankooda uu yaalaa, khaasatan 40 state ee maaragtay Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa 5000 macallin waxaa la qaatay muunad maaragtay ama sample tiro macallimiineed in maaragtay la maaragtay imtixaankan ama maaragtay tijaabada laga qaado. Waxaana maaragtay 1800 oo macallin ku dhow ayaa maaragtay maanta loo soo dhamaystiray in maaragtay laga qaado tijaabadaasi oo maaragtay u kala dhigmaysay in Jubbaland macallimiin ku dhow maaragtay ilaa 500. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay Galmudug iyo Hirshabeelle oo xarumo meel walba laba xarumood ay maaragtay macallimiintaasi looga qaadayay imtixaanka, sida maaragtay Jubbaland Kismaayo iyo Doolow, Hirshabeelle Jowhar iyo Beledweyne, Galmudug Gaalkacyo iyo South West Baydhabo iyo Afgooye. Intaa meel walba labada xarumood baa maaragtay macallimiinta lagu ballaminayo imtixaanka looga qaadayay.
Macalimiinta la ogaaday heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadda macalinimo ayaa waxay ka shaqeyn doonaan in ardayda iyo dugsiyada ku yaala gobolada dalka iyo gobolka Banaadirba ay gaarsiiyaan buugaagta manhajka waxbarashada qaranka si lacag la'aan ah. Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaalmo u dirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan inoogu soo diyaariyey.
Deeqdan mucaawinada ah oo ka koobnayd teendhooyin iyo marakaneeco ayaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ku wareejiyey mucaawinadan xildhibaano ka soo jeeda degmada Afgooye ayaa sheegay deeqdan inay ka mid tahay gargaar la siiyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka si loogu taakuleeyo dadka daadadku ay barakiciyeen.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan intii ummadii dhib ku dhacday aan gaadhsiinay wixii marka anaga ka wasaarahaadna soo gaadhay. Maanta waxaan u shaqaynaynaa reer Afgooye. Insha Allah haddii Ilaahay yaraa asbuucyada soo socdana waxaan ka shaqayn doonaa sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadka aan na soo gaadhay deegaanada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari oo ay ka dhaceen fatahaadihii iyo dabaylihii iyo arrimihii musiibooyinka ahaa. Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Aamino Xasan Gooyaale oo la wareegay deeqdan ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiinayo dadka ku nool degmada Afgooye.
Waxaan runtii marka uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka guud ahaan iyo khaasatan wasaaradda iyo ciddii Ilaahay dee ugu noogu soo deeqday in gargaarkaas yar uu gaaro deegaankaas Afgooye oo runtii dhibaato badan iyo baahi badan loo qabo.
Teendhooyinkaas hadday idin soo gaaraan isyeeryaashaasna, insha Allah deeq kalena waa soo daba socotaa, raashin waa soo daba socdaa, daawo waa soo daba socotaa. Annaga ma aamusayno ilaa wixiina aad ka heshiin. Intaas ku sabra insha Allah, waana idiin imaanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka wasaaradda waxaan ku ammaanaynaa shaqada badan ay nala qabteen, ay dadkooda Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Dadka reer Afgooyow, wasaaradda waa idiin soo socotaaye isdiyaariya.
Deeqdan ay bixisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa wax weyn u tari doonto dad danyar ah oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Galmudug ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka socda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Dhismaha Galmudug ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoona lagu howlo yahay sidii waxyaabaha dhimana loo soo gabagabay lahaa ayna ugu horeyso soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka uu yeelanayo, maadaama dhowaana la xareeyey odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha ah, ay ka go'do talada soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Haddana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana wadahadallo ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona ay ka arrinsanayaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo wada dhan yahay. Qaar ka mid a bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado Galmudug, islamarkaana lagu doonayo in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, dadkuna u midaysan yihiin.
Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada, Galmudug hore in loo dhaqaaqay rabtaa. Galmudug koox inay u afduubnaato ma rabno. Galmudug ma rabno in guruub gaara loo xiro. Galmudug la wada leeyahay, dowladda dhexena garwadeen ka tahay baan rabnaa. Waxaan mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug ay diyaar u yihiin danta guud inay ka shaqeeyaan, inay dowladnimada qaataan, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, inay naftooda u huraan qaranka. Danta gaarka nama gaarsiinayso horumar, danta guud baa naga wada dhexaysa, inaan hore u dhaqaaqnaa naga wada dhexaysa. Waktigayagii iyo qarashkayagii iyo enerjigayagii waxaan ku bixinay in Galmudug la helo la wada leeyahay oo dadka u siman.
Hadda in ay jirto isku day Galmudug dhismo loo dhan yahay, haddii ay tahay qaab dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay qaab dhismo oo loo sii socdo. Ilaahay mahaddi, hadda waxaanu joognaa isku day wanaagsan oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelihii Galmudug. Haddana uu u yimid ra'iisul wasaarihii qaranka, isaga oo raba socdaalkiisii hore inuu ku kabo socdaal kale oo horu socod ah, in wixii khilaafyaa la gana jaro, kadibna loo gudbo wax heshiis lagu yahay.
Cabdishakuur Sheekh Ciise waa wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Galmudug, waxa uuna ka waramayaa sida uu rajada wanaagsan uga qabo in maamul loo dhan yahay uu ka hana qaado Galmudug.
Intaan ognahana isfaham fiican ayaa la gaaray 90% iyo in ka badan, waxayna u badan tahay in 2020 sannadan cusub ay Galmudug yeelato maamul fiican oo xoog leh oo ah kii ay ummaddaanu ku naawilaysay, in badanna ay rajaynayeen. Dowladda Soomaaliyana ay 6 bilood ka shaqaynaysay waan waan iyo wadahadal joogtaah, wuxuuna soo gaaray heer gabagaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noo suuro geliyo, sanad barwaaqa Allaha nooga dhigo, maamul waara oo adag Allaha nooga dhigo, dadka iyo deegaanku kii ay dhaqaalaha ku heli lahaayeen, nabadgelyo ku heli lahaayeen, colaadda uga raysa lahaayeen, abaarta uga bixi lahaayeen ayaan rajaynaynaa inuu halkan ka hana qaado oo madaxweyne daacadiina uu ka soo baxo.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa
Oo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed idinla socodsiinayay duhurnimadan waa anaga intaa daawadayaal.